Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxana dilaan kulan barwaaqeeda, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo casri oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ka diiriyay xaaladda xilligan abaareed ee ka jirta dhulka Soomaalida. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mooshin ka dhana madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan u gudbiyey shirgudoonkooda. Afar qof oo xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta dhulka Soomaalida aawadeed ugu geeriyooday deegaanka Cadaado. Wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Canada oo ku dhawaaqay lacag ay ugu talagaleen inay ugu deeqayaan waddamaha ay Soomaaliya qayb ka tahay. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey inay guddi u saareen dabagal ku samaysa dhaqaalihii hore ay ugu deeqeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waryaheena Kiin Cumar Makraan ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay uga hadleen siday uga walaacsan yihiin abaarta haysaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulankooda waxay ku soo bandhigeen siday uga walaacsan yihiin lacagaha ay soo aruuriyaan dadka Soomaaliyeed iyo qaabka loo maareeyo. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen sida ay ula muuqato dadka abaarta hayso iyo gargaarkeeda sida loo fulinayo.
Xildhibaanada ayaa matala shacabka, dadka baaba'ayana waa dadkii ay ayagu matalayeen weeye. Waxaan ka codsannay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba hawl walba oo la qabanayo in xildhibaanka deegaan doorashadaas lagu wargeliyo, haddii la tegayana laga codsado. Waxaan ka codsannay in xukuumadda si degdega loo soo dhiso. Xildhibaanada meeshan fadhiya waxaanu ku nidhi deegaamadooda bay kulligood u socdaan, dadkooda inay la soo qaybsadaan dhibta jirta ayay u socdaan, waxay u joogaan ansixinta xukuumadda oo keliya. Waxaan ka codsannay inay ku soo dhaqsadaan si abaaraha iyo gurmadka socda ay xildhibaanadu si toos ah uga qayb galaan. Arrintaas iyada ah baan doonaya inaan idin siiyo warbixinteeda. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum.
Waxaad ogtahay ma kuu sheegaan waay waxaan u istaagay. Abaaraa jiro, dhibaataa jirto, dadkii waa halaagsamay. Soomaalidina waxaad moodaa in dadkii tabaaleysnaa ay dhexda ka baxeen oo isku dhiidhiib iyo isku hadlayn cid maanta sidii uu xildhibaankii saaxiibka iga horreeyey ka hadlay, cid lagala xisaabtamayo arrin dadkii shacbigii Soomaaliyeed dhibaatada haysato, cid lagala xisaabtamaya oo maanta toos loo abaaraya inayna jirin ayaad mooddaa.
Guddoomiye, hadal badni uma istaagin. Maxaa la yidhaha, qaraarkana waxbaan rabaa inaan ku darsado xog oo muhiim ana oo shaqo oo la qabtay oo fulin ah inaan la wadaago xildhibaanada sharafta leh. Horta qaraarka waxaan ku dari lahaa cilladda meesha ka jirta lacag la'aan maaha, lacag aada u tiro badanaa la aruuriyey, laakiin lacagtii lagama warqabo. Sida saaxiibaday ay sheegeen, guddi hala qabto oo baarlamentario arrintan la socda. Anuu hadda waxaan ka qayb galay shirkii uu ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray dadka ka shaqaynaya abaaraha. Xataa lacagtii baarlamaanku uu bixiyey waa qariyeen nimanka oo guddiga abaaraha qaranka. 306dii halkan oo kaamirooyinka ay arkaayeen 10,000 oo ganacsato ay ka qaadaan iyo sheegayeen. Marka waxaan u baahannahay in la sameeyo, lagu daro meeshaan website ay ku qoran yihiin lacagahan la aruurinayo, horta cidda ay ka yimaadeen iyo qolo walba waxa ay ku dartay in qaraarka lagu daro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir gudoominayay kulankii maanta ayaa ugu dambeyn waxa uu ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in ay u codeeyaan in guddi loo xil saaro korjoogto ka noqda deeqaha la gaarsiinayo dadka shacabka ah ee ku dhibaateysan gobolada ay abaartu ka jirto. Ugu dambeyntii, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey ajandihii uu soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka ee ahaa in guddi loo xil saaro kaasi oo la shaqeynayo xukuumadda iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan ay ku qaateen madaxtooyada Soomaaliya waxay kaga hadleen ammaanka iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaarta ay ragaadisay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa markii uu soo dhammaaday kulamada uu la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in Soomaaliya uu u yimid sidii uu gacan uga geysan lahaa xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya, isagoo dhanka kale sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinaca ammaanka. Gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa u dhashay dalka Jaad, waxaana xilkan uu qabtay bishii Janaayo ee sanadkan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo casri oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Bershiya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxauu si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay bukaanka gargaarka degdega u baahan. Waxaana madaxweynaha xadhigka jaristiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan gurihiisa wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka bileyska iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa madasha daahfuray kana hadlay agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysa Axmed Cumar Askar, isagoona faahfaahiyey dhismahan iyo shaqada lagu qaban doono.
Meeshani waxay, mudane madaxweyne, ka bedeli doontaa wax badan hawsha iyo adeegga loo bixiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, khaas ahaana gargaarka degdega. Waxaynu ogeyn goobtii hore inay ahayd goob cidhiidhi ah oo ilaa 9 sariirood ah. Waxaan rajaynaynaa halkan oo ka suurtagala ilaa 50 sariirood in ay noqoto. Waxaa kaloonu bedelay dhismaha iyo habka loo qaabilayo bukaanka.
Geestooda maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka maaliyadda Zamzam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha shirkadda Albaraka ee dhismahan hirgelisay oo hadalka iska daba qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ma aha dhismihii horreeyey ee aan u dhisnay xukuumaddaada intaad madaxweyne ka ahayd. Kow, waxaa ka mid ah emergency imika aynu joogno aad maanta furayso, oonu ugu talagalnay inuu qaado ilaa 5 dabaq oo kale, si mustaqbalka haddii dhulka cudhiir noqdo looga sii faa'idaysto.
Annagu dowlad hoose ahaan qaybtaa cusub ee la dhisayo waxaanu ku deeqaynaa 20,000, madaxweyne, 20,000 baanu ku deeqaynaa.
Inaynu helo gargaarka degdega ah oo la tartami kara caalamka kuway leeyihiin isbitaaladoodu, oo insha Allah aynu ilaalin doono inuu sidaa maanta aynu ku furnay uu sidaasii ahaado, shaqo wanaag iyo nadaafad iyo si walba.
Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland oo madasha isna ka hadlay, ayaa waxau madaxweynaha uga mahad celiyey sida wax uga qabtay arrimaha caafimaadka.
Waxaan, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa dadaalka weyn ee intii xukuumaddeennu jirtay aada u gashay in kor loo qaado adeegyada caafimaad, korna loo qaado tayada dhismaha iyo qalabka cusbitaallada dalkeenna. Markii aad aniga xilka wasaaradda caafimaadka ii magacowday, cusbitaalkan markaanu shiray wasaarad ahaan waxaanu ku samaynay isbeddel. Waxaanu u aqoonsannay halkuu ka ahaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inuu noqdo cusbitaal qaran.
Ugu dambayntii, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madasha soo gunaanaday waxa uu bogaadiyey mas-uuliyiinta cisbitalka Hargeysa, isagoona isla goobtaasi ku wareejiyey wasiirka caafimaadka baabuur ambalaasa oo dhismahani qayb ka ah.
Had way bayta maanta halkan cusbitalka Hargeysa nimaadno oo aanu furno hawshiisa qaybta hawsha faraha badan leh ay gashay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, bogaadina u soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka howlgashay ee ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo howlgalka qabashadeeda iyo ficilkeedaba. Aad baan u soo jeedinaya ahmiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa. Waa xil la saaran, waajib la saaran weeye, waa waajib insha Allahu tacaala. Ilahna aanu ka baryo inuu nala qabto, annaguna intiina ka gudboon aanu ka soo gudbi doono, ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Gebagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu siiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda xanaanaynta xoolaha u qaabilsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa saaka mar kale daafurtay wejigii labaad ee ololaha lagu daaweynayo xoolaha Puntland. Waryahana Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa maanta ololaha daaweynta xoolaha waxa ay bilowday wejigiisii labaad, waxaana kulan ka dhacay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Garowe ka soo qayb galay dadka ay khusayso arrimahan iyo hay'adda FAO oo iyadu ka taageeraysa wasaaradda xanaanada xoolaha ololaha daaweynta xoolaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Cabdijamaal Maxamuud Cismaan, agaasimayaasha wasaaradda iyo sidoo kale madax ka socota FAO ayaa kulanka ka qayb galay. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay kooxaha loo dirayo daaweynta xoolaha oo loo kala dirayo gobollada kala duwan ee Puntland.
Waa daahfurkii daaweynta xoolaha ee gobollada Puntland. Sidaynu la soconno, waxaa ka jiray waddanka abaaro, xoolihii ay xanuunsanayaan, nafaqadarra jirto. Hadda ka hor waxaanu samaynay daaweyn 10 maalmood oo aan u dirnay 16 tiim gobolladii ay xooluhu iskugu tageen roob ka da'ay. Maantana waxaa wasaaradda xanaana xoolaha ay rabtaa inay dirto, haddii Ilaahay idmo, 30 tiim oo ka kooban tiimkiiba afar qof, 120 qof oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iskugu jira, kuwaasoo muddo bil ah samayn doona daaweyn. Nambarka aan daweyn doona, haddii Ilaahay idmo, mudane wasiir, waa 2 milyan oo neef muddadaas 30-ka maalmooda.
Hawshan hawl aad u ballaadhan weeye. Ilaa 2 milyan oo neef oo xoolaha baa lagu soo daaweynayaa. Waxaana naga caawinaysa oo maalgelinta bixinaysa hay'adda FAO, waxaana fulinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa lagu jiraa xilli adag oo abaar ah oo xoolihii ay in badan oo ka mid ihii ay baxeen gaajo iyo cudurro awgeed. Innagu waxba maynaan hakran, intii tabarteenna ahayd waynu qabannay. Waana rajaynayaa sidii wanaagsaneed ee aad hore ugu shaqayn jirteen inaad insha Allahu hawshanna usoo fulin doontaan.
As all of you are aware that FAO Somalia livestock sector have been providing and supporting the Ministry of Livestock in Puntland for a number of years, and we managed to vaccinate almost more than 14 million heads of sheep and goats against transboundary diseases such as PPR, SGP, and CCPP. Therefore, we are starting with the phase one or round one of treatment. We are targeting around 2 million animals against endo and ectoparasites, blood parasites, wounds, and infectious diseases.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka oo ay tahay bishii 18-kii bishii saddexaad ee 2017, iyadoo ay jidho xilli adag oo aan hadda muddo badan kusoo jirnay, Ilaahayna aan ka rajaynayno in wakhtiga dhow aan helno raxmaad ummaddu ay ku qabowsato, xooluhuna ay ku helaaneen naxariista Rabbi, innagana aan ku badbaadno insha Allah. Laakiin horta marka hore Ilahay ka baryayaa. Xooluhu Puntlandna haddee abaar baa dhacday, xoolaha wax waa baxeen, laakiin xooluhu waa nool yihiin waana jiraanin, laakiin way taal daran yihiin oo in la daweeyo oo innagu aan shaqadeenna ka baxno oo aynu waajibaadka aan ku leenahay aan ka marnana saaka ma ka dardaarmayo, sababta waxaa barateen oo ka soo shaqaysteen oo waxa weeye aad waagiinnu horeba joyskiinnu ahaa inaad idinku laa cidinima khasbine inaad badbaadisaan xoolaha idinkaa bartay. Qofku waxa uu bartona lagama dardaarmahe. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya inaan helno runtii oo aad hoos u fiirisaan Ummadda jilicsan aa u tegaysaan iyo xoolaha jilicsan aa u tegaysaan. Innagu waxaan rabnaa ama wakiil ka nahay wax aamusan. Anugu siyaasi baan ahay, waxa aamusan waa inii sheegay. Dhowr marna waa sheegay oo qareen baan ahay, anaa looyar u ah. Laakiin looyarku cidda bugta buu waraystaa, cidda bugtana idinkaa yaqaan. Qofka looyarka ah wuxuu doodaa nin xiran oo ka dacwoonaya duruuftiisa iyo kiiska loo haysto, iska difaacaya duruufihii soo maray, xaaladiisa, waqtiga wuxuu ku jiro. Saasoo looyarku marka hore helaa. Anigu haddaanan helin oo feedback ii soo noqon meeshaa tagtaan, iyada idinku ka keenin, idinka aqoontii u leh waxaan hadda aadaysaan, xoolahana idinkaa afgaranaya waa aaminsan yihiin, iyadaan ka keenin jawaab oo iyadaan ka keenin waxay qabaan oo iyadaan soo qorin oo buuga nodkaa yaroo sidataan oo riboorka laydinkaga rabo wiil kasta inaa kusoo dirdhaan, haddaydan ku soo qorin waxa dalka ka jira, fowna wax keeni mayso, deeqbixidana keeni maayo. Anigu wasaaradda wakiil u ahina raadin kari maayo, waxaan dadka u sheega garan maayo. Arrintan waxaan rabaa inaa xil badan iska saardhaan.
Wejiga labaad ee daaweynta xoolaha Puntland waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale ka badan 120 qof oo isugu jira kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir. Dadkaasi waxa ay ka kooban yihiin 30 kooxood oo koox kasta ay afar qof tahay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Qaybo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gudbiyey shirguddoonka isla baarlamaanka maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixinta warkan ka soo diray Baydhabo.
Kulankan ay yeesheen xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlayay halka uu marayo mooshinka ka dhanka ee madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoona dhanka kaleeta ee xildhibaanada ka dalbaday guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu furo kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Kulanka intuu socday waxa ay ka soo saareen xildhibaanadani baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya shan qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii ay ugu doodayeen kulankooda, waxaana qodobadaasi saxaafadda u aqriyey xildhibaan Cismaan Macalin oo ka tirsanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kana qaybgalay kulanka maanta ku qabsoomay magaalada tani Baydhabo.
Gudagalayaa shanta qodob ee shirka jaraa'id oo maanta xildhibaanada ay soo saareen oo uu ka koobnaa. Number 1, hoggaanka Koonfur Galbeed waxa uu ku fashilmay wax u qabashada shacabka abaaraha iyo colaaddu ay aafeeyeen, wuxuuna waqtigiisa ku bixiyey ku gooshidda diyaaradaha iyo faragelin howlo dowladda federaalka uusan wax shaqaa ku lahayn. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada sugaya amniga deegaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo ku shaqaynaya gaajo iyo mishaar la'aan aan ognahay. Waxaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wargelinaynaa in ay dowladda federaalka ay u soo dhiibtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaquuq iyo mishaar ay ciidankaasi maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay. Qodobka saddexaad, waxaanu u mahad celinaynaa madaxda iyo saraakiisha Koonfur Galbeed oo waajibaadkooda u gutay sida sharciga tilmaamayo, isla markaana dhowray xasaanadda xildhibaanada xasaanadooda. Waxaanu u digaynaa madaxa hoggaanka sare ee booliiska oo ku guda jira howlo ka baxsan waajibaadkiisa shaqo. Qodobka afraad ee shirka jaraa'id ayaa wuxuu odhanayaa: waxa aan guddoonka golaha ee wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya aynu ka codsanaynaa inuu furo kalfadhiga golaha wakiilada 20-kii Maarso 2017-ka, sidii horeba loogu ballamay, si loo gudagalo waajibaadka shaqo eena hor yaalla. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee in la abuuro guddi golaha wakiilada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ka howlgala wax u qabashada shacabkooda abaarta iyo colaadda iyo dandarada haysata.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay intuu kulanku socday inay la kulmeen faragelin ay ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo.
Wahii la sheegay ama been iyin lahayni hadgaag maynin caddaatay in naftirkayna la siniidayo Rag hadda unaki daba roogno sina ununku heraano garsoorka maxkamadda unku weero doogno magacyadiyo hadda raadiyo waayno iyo meeliisku baxeen deegaanadii iyo ama degmadii iyo mas'uulku ayiin in degmo nin wareegta laki qoray inuu baarlamaanka amarsiiyo mahadala korto dhaho, taas nasiib darri waaye. Taasna to un ku hersagna maa ninka hadda faryaasinay la galow oo gacantanay la galay labada qofood magayaalyo haddaa ki daba roogna haayidihii ku dambooyan iyo sheega doonaan.
Waa maya. Dad gobol ah, dad degmo ah, maxaa iska galay baarlamaan iyo maxaa lahay ii sheeg adig dad oo maxaa lahay ii sheeg adig gobol isku sheegay? Annaga waxaan nahay dadkii sharci dejinta Baarlamaanka Koonfur Galbeed hormuudku u ahaa. Annagaa sharci dejintii ah, annaga howlahooda kuma haysano, annaga kuma haysano shaqadooda. Waay ayaan annaga ay noo soo faragashanayaan? Waa khalad cad, waa khalad qaawan. Waxaan leenahay degmada Baydhabo dadka howlahooda aanan ka saynin shaqadooda ha gutaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta xilligan qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida, ayaa waxaa wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle socdaal ku tegeen kaamam ay isugu yimaadeen boqolaal qoys oo abaartu soo barkicisay, islamarkaana xoolahoodii ay ka saartay.
Xilli ay abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya oo dad iyo duunyaba noloshooda galaaftay, ayaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle waxaa ka jiro abaaro qoysas badan ay usoo barakaceen. Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayay qoysas xoolo dhaqato ah oo xoolihii ay abaartu ay ka baabi'isay, waxaana qoysaskani oo duruufo baana ay ka muuqdaan oo guryo cooshado ka samaysan ay ka dhisteen duleedka magaalada Jowhar. Waxaana maanta qoysaskani ay abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo barakacay duleedka gobolka Shabeellaha Dhexe kuna soo barakacay duleedka magaalada Jowhar.
Sheegaa aniga qaas ahaan Libiga aan kasoo barakacay. Libiga maxay tuuray jariirow intaana ummadda Soomaaliyeed oon dhibaato haraad wax walba haaya. Ninkii wax ka geysan karo muslin xoolo leeyahaayaan. Xoolihii baahi roob uma di'in, saddex roob ma di'in. Baahi haysa oo mahaya dhibaato badan haysa. Haddana wax la gado kuma yaallay waddanka sidaan oo abaar u yahay. Laa kumaba di'in jiinka taa roob maanta ma di'in. Kanaaladii hadda wax yaroo biyo ku jiraan. Xoolihii wax yar oo la rujinaa ka joogo. Sidaas iyo abaarta u jirta ilmihiin dhalin aabbahood waa la dilay. Muddo 2 biloodaa deganna. Maya. Mana soo gaarin, unukuna ma codsanin. Wax kasta inay xoolaha daawo iyo maaragtay dadkaba ee dhaqaalo degdeg la soo gaaraan. Maxaaba kacay intaanoo qoys maba hadda maba ii tiro koobne waa kun waa dhan yihiin ilaa halkaasaa la jiraa ilaa badda cad haddaad taqaaniin. Biyaha jeergaan ku shilnaan soo arooranaa kanaalkan dhaqdhaqashaal waa iskaga doonaa biyaha ku jiro. Haa waa jira anigaba hadda isbitaalka imidbo. Mar inuu ugu dhac marlamaad aan hadda asugu soo rogaal celi xalay aan ciddaan u soo yidi.
Waxaan kasoo barakacnay Maytuuri. Waxaan soo barakay abaar. Abaaraan soo barakay kulayl iyo oon. Masaakiinta waxa u waayni meesha oo la waxay male oo la qaraabtay xoolihii wixii oo dhan meeshii wax laga cuno male. Sida lagu joogay abo. Beeraley aan iska ahayn goodin qoysas ay oo noqo ilmaha goosaartooda ahayn waxay kadaal wixii biyo iyo noloshoodii anaga xumaatay. Hadda dhaban laaqaha ku imaadnay. Xoolaha intay ka imaanayna waa balook elaan wadanaa. Xoolo ma jira. Kaalmo intaa kahor wax na soo gaari ma jiraan. Wax allaal wixii noola gartaan iskalaaniyo aan xaysan wixii baan ku daan goosan karno ma jirta.
Waxaa deganahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa deganahay tuulada Lebaga. Abaaro baahanaa ka jiro. Biyaha farjirnaa xoogaana siiso oo wax yaroo macaawina ah. Booyadaa noola keenaa wax ceelan ma leh. Abaaro ba'anaa ka jiro, xoola waa ruqdu waayaan. Waa biyaha iyo haddii la ku run yahay iyo dadka laga soo gaarsiiyo. Xoolihii hadday dhammaan dadkina waa dhammaha, xoolaha nolosheena xoolihii ku tiirsan tahay. Marka xaaladayna sidaas waaye.
Waxaana maanta qoysaskani ay abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo barakacay duleedka gobolka Shabeellaha Dhexe kuna soo barakacay duleedka magaalada Jowhar. Waxaa booqday wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeele. Waxa uuna sheegay inay dhibaateysan yihiin qoysaskani islamarkaana gargaar degdeg ah ay u baahan yihiin oo xoolahoodii ay baaba'een oo iminka ay ku sugan yihiin xaalad nolol xumo.
Tagnay oo aan soo booqannay dadkii soo barakacay oo xoolaha ay ka dhammaadeen, kuwaasoo maaragtay barakacyaal ku ah duleedka magaalada Jowhar, kuwaasoo ka yimid galbeedka Jowhar iyagoo xoolihii ka soo dhammaadeen. Waan wareysanay, waxay noo sheegeen inay maaragtay macluul daran hayso, ilaa iyo haddana aysan jirin wax soo gaaray oo deeq ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, Guddiga abaaraha gurmadka degdega ah inay gaaraan dadkaas abaaraha ay saameeyeen, ay ugu horeeyaan kuwa hadda ku nool magaalada Jowhar oo gaarayo cadadkooda ilaa 1500 ilaa 1800 qoys, kuwaasoo ay ka muuqatay abaaro aan la soo koobi karin. Waxaana ka arki doontaan sida ka muuqatay xaaladooda maaragtay videogii maanta aan ka soo qaadnay. Guddiga abaaraha waxaan ugu baaqayaa lacagtii ugu horeysay ay soo gaartay inay dadkaas ka bilaabaan, dadkii oo soo barakacay oo xoolahoodii dhammaadeen oo qaar agooman ah oo aan haysanin wax guri ah, maxaaragt raashiin, wax biyo ah, kuwaasoo ku nool magaalada Jowhar duleedkeeda. Maaragtay waxaan ugu baaqi lahayn si deg deg ah inay dadkaas wax u gaarsiiyaan.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa waxa uu booqday suuqa lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Jowhar, waxa uuna ka hadlay saameynta ay abaaruhu ay ku yeelatay xoolaha.
Maanta waxaan booqasho ku tagnay suuqa ugu weyn magaala madaxda Jowhar. Suuqaas oon kusoo aragnay xoolaha noocyadiisa kala duwan, halka xoolaha la gadi jiray qiimo aada u sareeyo. Maanta waxaan la kulannay xoolihii oo qiimahooda hoos u dhacay, taas oo ay sababtay abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan maamulkan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan wareysanay dad ka mid ah dadkii xoolaha keysan jiray suuqa. Waxay noo sheegeen in xoolihii ay ku dhaceen xanuuno kala duwan, taas oo ay sabab u tahay biyo la'aan jirto, abaar saameysay maaragta daaqii. Taas waxay sababtay in xoolihii ay ku dhacaan cudurro kala duwan ay ka mid yihiin gosha, maaragtay qunfac iyo cudurro kale oo badan.
Qoysaskani kusoo barakacay duleedka magaalada Jowhar ayaa waxay gargaar bili-aadanimo ay uga fadhiyaan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshada ku nool daafaha caalamka. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Ala naxariista janna fardowsaha ka waraabiya, afar qof ayaa ugu geeriyooday xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta dhulka Soomaalida aawadeed, gaar ahaana deegaanka Shilweyne oo ka tirsan degmada Cadaado. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Iyadoo ay ka sii darayaan xaaladda abaareed ee ka jira guud ahaan dalka, ayaa TV-ga Somali Cable xaruntiisa gobollada dhexe ee magaalada Cadaado waxa uu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga magaalada Cadaado. Intii aan soconnay ayaa waxaan tagnay deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Mirxiiley, Dhumhoodle, Gidheys, Cadakibir iyo Shillanweyne. Deegaanada aan soo marnay ayaa waxaana loo sheegay in inta badan deegaanadaasi ay xoolihii ka laadeen, wallow deegaanada qaar ay dadkii ay ii sheegeen in dadu ay ku geeriyoodeen abaarta ka jirta deegaanadaasi. Deegaanka Shillanweyne oo aan tegey ayaa waxaan dadka deegaanka kala sheekaystay xaaladda ka jirta deegaankaasi, waxayna ii sheegeen ilaa iyo afar ruux inay u geeriyoodeen cudurro iyo abaar iskugu darsoomay.
Arrimahaas haddaan warbixin kaa siiyo, waxa weeye horta aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Geedi Cabdi. Hadda waa maqlaysaa in lagu sheegayo dadku waa dad reer miyiga, isgaarsiinna ma wada haysto. Meel heble qofaa ku dhintaa la leeyahay, nafu ugu dhintay. Meel heblena qofaa ku dhintay, nafu ugu dhintay. Hadda dad badanaa la sheegaya, laakiin hadda sida hadda uu macallinku kuu sheegay afar qofaa la xaqiijinaya. Marka waxa weeye waxaan kaloo laguu sheegin hadda macnaha ragga odayaasha kuu warbixiyey, dadka hadda meeshaan degan waxa weeye waa dad deegaana oo awal deganaa abaartu ku qabatay iyo dad barakac ku yimid. Ilaa 100 qoys dad aan ka yaraynoo ilaa Dacdheer markii hadda maaragtay ay timid ka dhacday dadkii ka soo qaxay aan anagu ka midna, anigaa ka mida. Bal u fiirso, waxa weeye halkan markaan maraynana abaartii aan ugu adima goydo waa soco weyn. Marka waxa weye Ilaahay baa wax ka qaban karee, bini aadam wax kama qaban karo. Waxaan adduunka ka codsanaynaa in waxa weeye biyo iyo baad wixii naloo kari karo in nalaka soo gaaro. Xooluhu ma arooraan. Dadku waxa weeye qutulduruuri uu macnaha ku safro oo raashin ku dirsada ma haysto.
Adi ahaan haddaan kaa soo qabto, dad badan ayaa meesha jooga, laakiin adiga haddaad iga warbixiso, waxaad tiri Dacdheer baan ka soo guuray.
Haa.
Markii aad halkan soo degaysay, ma adigoo keligaaba ma qoyskaagiiba la?
Maye, dad 75 qoys gaaraya ila socday.
Ayaa ku soo guurtay?
Haa, oo ila socdo halkan markay marayaan guuri waay.
Waa gartay.
Waa taa.
Marka adiga ahaan xoolahaagu imisay dhammaayeen?
Xoolaha waxa weeye adigu geel iyo arib intaba waa wey.
Waa gartay.
Waxna waa baxeen, waxna waa nool yihiin.
Waa gartay.
Waa taas.
Marka waxaa ii sheegtay inay dad ku dhinteen meesha deegaankan magaciisa?
Ya.
Deegaanka magaciisa?
Deegaanka waxaa la Shilan Weyne.
Dhanka kale, deegaanka Marxiiley oo hoos taga degmada Cadaado ayaa isna waxa aan kala kulmay xaalad aad u daran oo aan halkaasi ku soo arkay, waxaana dadka deegaanku ii sheegeen in inta badan xoolihii ay ka laadeen.
Magacayga Raxma la yidhaahdaa. Xaaladda daba waxaad aragteen, abaartan annagana haysata, dunyadii waxaasaa ka haray, dadku xalay iyo dadku dunyada xalab waa qadeen. Marka hadda xaal nagama sheekan kara, Ilaahay og, laakiinse indhihiin idiguna wax waa ku aragteen.
Waa gartay. Intaan kaa kugu xiran waa kaanool. Marka kaanoolka waa xanuunsaneed miya?
Kan Ahay, kaanoolka waa xanuunsan.
Waa gartay.
Marka tuulahan meeshan hawsha aan la iga xiray koolba iyo wax badan oo marka la iga helo marka
Ka war reerka sii.
Reerku xaalkiisa waa xaal Ilaahay. Marka dad iyo dunyaha hadee waa kan hase ku danteeda xaala un dab looma shidin.
Reerka xalan
Maya, dad iyo dunya midna gacan looma taagin. Runtii waa jiran yihiin gaashkaas markaa soo marteen.
Waa jiray.
Hoos yaal.
Lama joogto halka halkaas uga soo tagtay. Yaa ku haya marka halkaas?
Cidna kuma hayso, waxaana ka dhex taagan.
Waa gartay. Marka loo karay in wixii loo karay carruurtiin adigu waa ka soo tagtay, soo cidloon mayaan?
Cidla haddaan wax la siina waxaan kaa qabaa.
Waa gartay. Ariga xoolo badan ayaan soo marnay, bal tirada ariga imisuu ahaa markii soo
Ari markii sare wuxuu ahaa laba saddex tiro ahaa, 50 50 hadeer nafta uga jirto.
Abaartu waxay noo saamaysay si xoog leh oo dhib badan oo aan roob aanan arag, 2 sano aanan roob arag.
Waa gartay.
Xoolihiina waa dhammaadeen.
Waa gartay.
Wixii ka noolna waa waxa haddeer aan kor taagannahay.
Waa gartay.
Dadkii baa haray oo haatan Ilaahay wixii uun qof qof u dhintay mooye oo jooga mooye, dunyadu waa dhammaatay. De sidaas weeye Ilaahay.
Adigu mise xoolaa baa lahayd?
Aniga lodu waxay ahayd 150 sac bay ahayd.
150 lo.
Ahe.
Ari ma lahayd?
Ariga arina waa lahaa. Ilaahay baa wax leh, laakiin waa noo jooga, arina waa noo jooga.
Waa idiin jooga.
Ha, cid beelhaan hayno.
Loodii hadda meeqaa kaaga dhaqan?
Lodii 10kaas neef oo meesha daaqaysa.
150, 140-kii kale waa dhinteen.
140-kii kale waa dhinteen. Kuwan hadda sida hadda waxa aan sidaan kor taaganay sidaasay hameen hore kii dhintay iyo kii hameen ka horreeyay dhintay iyo kii xalay ahaa waa sidaas weeye.
TV-ga Somali Cable xaruntiisa gobollada dhexe ee magaalada Cadaado ayaa baryahan dambe waxa uu kuugalayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga magaalada Cadaado, waxaana intii aan soconnay ku soo aragnay xaalad aad u daran. Axmed Cabdisalaan Khaliif, TV-ga Somali Cable, magaalada Cadaado.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeriyay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana dhaqaale loogu ururinayay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada dhulka Soomaalidu degto, ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee cariga dalka Australia. Waryahana Xamse Cabdisalaan ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Xaflad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay lagu qabtay magaalada Melbourne. Xafladdaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa lacago loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed abaaruhu saameeyeen.
Haddaan in yar ka taabto taageerada aan u hayno dowladda cusub oo hoggaanka u haya Mudane Khayre, runtii Soomaalidu waa dad nasiib leh wakhtigan xaadirka ah. Waxay heleen prime minister highly technocrat ah, aqoon-yahan ah, activena ku ah qaabka humanitarianka ama areada humanitarianka iyo development, misna intaa u dheer inuu waddamo oo advanced ah noloshiisa inteeda badnayd uu ku qaatay. Marka waxaan u malaynayaa fursaddaa iyada ah inaanan marna lumin karin haddii Ilaahay idmo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan caawa aynu halkan isugu nimid kuna soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxdii isaga ka horreysay, guddoomiyihii, labadii guddoomiye ee baarlamaan, madaxweynaheena sharafta leh Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo weliba hambalyo muqadaman ah dowladda soo socota, insha Allah waan rajaynayno inayna noqoto mid wanaagsan oo dhibaatada Soomaaliya maanta haysata ka saarta, insha Allah.
Waxaan rabnaa marka taageeradani inay noqoto mid ka duwan kuwii hore. Waxaynu ra-iisul wasaaraha ku taageeraynaa inaynu fulinno baaqiisii ku aadanaa abaaraha ku habsaday dalkeenna, inaynu gacan nugle ka geysanno. Taasaa isaga u noqonaysa taageero, taasaa isaga u noqonaysa garab istaag, taasaa isaga u noqonaysa dhiirigelin.
Muslimiinta number one annagaa ka ah sama waa dadkeennii weeye, dadkeennii weeye. Maantan anigu masaajidkayga ka sheegay, waxaan idhi, "You guys, anigu may taqaanaan, Soomaaliyan ka imaayro, dalkaygii iyo dadkaygiina waa baaba'ayaan." Marka waxaa la ii ballan qaaday in lacag la ururin doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan marka ugu horeysa halkaan uga soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaanan leenahay hambalyo iyo duco ayaanu isugu kaa daraynaa haddaanu nahay bahda ku nool Australia. Dhinaca laga hadlay oo abaaraha waa waxna wada saameeyey, waana wax weyn oo maanta dhibaato weyn iyo culaysna saaran oo loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya meeshuu joogo inuu ka gurmado, wuxuu qaban karana uu qabto.
Magaciisa kheer baa ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa mataqa Ilaah aan ka baryaynaa kheerka uu ku jiro magacaasi inuu ilow kheer nin kheer qaba Ilaah nooga dhigo, dowlad fiicanna inuu mataqaanaa uu noo soo magacaabo. Teeda kale, waxaa mahad iskale xildhibaanadii soo doorteen aqalka sare, aqalka hoose, noo keeneen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka Soomaaliyeed halbowlaha dhaqaalahooda wuxuu ahaa xoolaha. Sanadkii 2014, sida ku xusan webka Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay dhoofisay 4.5 milyan ari iyo sheep ah ama ido. Waxay dhoofisay 77,000 oo geel. Waxay dhoofisay 340,000 oo lo ah. Waxaa uga soo xarootay 360 milyan oo dollar sanadkii 2014. Sanadkan dhaqaalahaas isaga ah ma yaallo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa Khayre, Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Waxaan kaloo Xasan leeyahay, xilli fursad Soomaali ay daashay, dhibaato iyo rafaad ay ka daashay, baa adiga iyo madaxweynaha rag culusa iyo ragga baarlamanka maantay Soomaaliya waa soo jeesatay, dad hoggaamin kara, siyaasiyiin aqoon wadaniyad leh noo xula. Ha noo xulina midaan cid reerka meel fiican gaarsiinayn.
Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa khadka telefoonka kala qayb qaatay, isagoo sharaxaad ka bixiyey saameynta ay abaartu u geysatay dadka iyo dunyadaba. Gebagabadii hadalka ayay culummada ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, isna cafiyaan, taageerana la garab istaagaan dadkooda dhibaataysan. Jaaliyadda Melbourne ayaa xalay gacmaha iswada qabsatay, isna cafisay. Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Magaalada Garowana waxaa si rasmiya looga daafuray shir ku saabsan calaamadinta iyo sidoo kale xuduudeynta degmooyinka magaalada Garowe. Si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Ayuub Cabdikariim Cali.
Shirkan wadatashiga ee ka furmay magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka Puntland, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka Puntland, iyadoona ay soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA. Nuur Share Cismaan, guddoomiyaha dallada PUNSA oo ka hadlay muhiimadda shirkan, ayaa sheegay in dhibaato badan ay ka yimaadeen magacaabista degmooyinka cusub iyo samaynta tuulooyin, taasina ay u baahan tahay in xal waara laga gaaro.
Xuduudaynta degmooyinka waad ogtihiin, wax kasta oo lagu dhibaato lagu xalliyo aakhirkaaga adigay ku dilootaa. Waxaa weeye tuulooyin baa degmooyin laga dhigay, degmooyin baa gobollo laga dhigay, Puntland 40 iyo dhowr bay maraysaa hadda degmo. Markii horena 20-eeyo degmay ahayd. Waxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, shan miya gobol iyo caynkaasa, haddeerna sagaal bay maraysaa. Shacabkiibaa qabiil qabiil loo kala soocaya, wax kale maaha, shacabkii ku kala soocmaya beelihii. Dowladdana waa lagu khasbaya haddaanu reer hebel nahay ilaa wararkaa. Marka waa cudur ina wada saameeyo, ina wada galay weeye.
Saalim Siciid Saalim oo ka mid ah cilmi baarayaasha PUNSA ayaa madashaasi kusoo bandhigay caqabadaha ka dhalan kara xadiid la'aanta xuduudaha deegaanada Puntland, iyagoona kulamo gaargaara la yeeshay haldoolarada deegaanada ay xog ururintan ka sameeyeen.
Markaan eegno qayb ka mid ah daraasadu waxay xoogga saaraysay maxay tahay sababta loogu baahan yahay in la helo in degmooyinka la xadeeyo. Waxay jawaabihii ay bixiyeen waxaan kusoo koobi karaa inay dhaheen in degmooyinka la xadeeyaa waxa ay meesha ka saaraysaa xasaradaha iyo isqabqabsiga qabaa'ilka. Dadkii aan waraysanay waxay isku raaceen in mar allay markii doorasho la maqlo ama wax qaybsiba uu soo baxo, maadaama degmooyinkiina ayan xadaysnayn, qabaa'ilku ay u nugul yihiin in arrintaas ay isku qabqabsadaan, dagaal badan iyo xasarad badanna ay ka dhalato. Midda labaad ee ay ka dhawaajiyeen waxay ahayd oo ay dhaheen waa loogu baahan yahay, sababta ay u sheegaan waxay ahayd, waxay yidhaahdeen haddii aan degmooyinka Puntland la xadayn oo sida hadda loo daayo laga dhigo mid maarjaantaa rogan ah, haddii doorashooyin ama in si xora laysu doortaba lasoo qaado, resultiska ama nataa'ijta ka soo baxda doorashada ma noqon kardho mid laysku halleeyo, waxaana fudud bay yidhaahdeen in lagu ciyaaro sida la doonana laga yeelo. Sidaa darteed waxay yidhahdeen suurtagal maahan in doorasho iyo laga hadlo dimuqraadiyad iyadoon la ogeyn degmo walba sayska ay tahay, inta tuulo hoos timaada iyo dadka degan tiradooda.
Duqa degmada Garowe ahna guddoomiyaha maayarada Puntland Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la caddeeyo xuduudaha, taasina ay fududeynayso in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah sanadka 2019-ka.
Haddii inta magaalo la magacaabo la yidhaahdo degmaa tahay, hadeed waxay u baahanaysaa tuulooyin iyo deegaan bay u baahanaysaa. Qoladii isku xigeen oo degmadii awal ay ka go'day ama ku xigtay bayna isqabsanayaan, dhibaatan halka ka imaanaysa. Inta badan 90% in ka badan xuduudaha degmooyinkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waa cad yihiin, laakiin degmooyinkii maaragtay Puntland magacowday weeye inta badan dhulka khilaafaadka ka jira. Kuwii horena waa ka jiraan maaragtay qaybo ka mid ah, 10% ama 15% ka mid ah waa ku jiraan maaragtay khilaaf waa ka jira.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dimuqraadiyadda Puntland Cali Cismaan Oog oo soo xiray shirkan wadatashiga ayaa sheegay inay muhiim tahay xadeynta xuduudaha si looga hortago khilaaf ka dhasha arrintaasi, isagoona ugu baaqay maayarada inay ka faa'iidaystaan xog isweydaarsigani.
Waxyaabahaasoo dhan maaragtay waxay caddaynayaan sida dowladda Puntland ay uga go-an tahay in demoqratisationka uu ka hirgalo dowladdeenna, si aan ulana sii jaan qaadno dee dowladda federaalka ee aynu ka tirsannahay aynu la sheergarayno Soomaalida inteeda kale. Democratization waa magac markii la yidhaahdo culus, xambaarsan waxyaabo fara badan. Waxaan keliya ku fasiri karaa haddaan kelmad kusoo koobo cadaalad. Shir baa inoo furmi doona, tababar ama ma garanaysaa training magaca rabta ugu yeer, in waxaan maaragtay aan ku boorin lahaa runtii dadka ka soo qaybgelaya in laga faa'iidaysto tababarkan isagaa, aqoon iswadaarsigan isagaa, macluumaadka ay Doctor Khadiija inoo soo diyaarisay runtii iyo dadka kale kala gedisan PUNSA iyo ma garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka oo runtii rag badan oo aqoon-yahana iyaga laftoodu joogaan, in maaragtay laga faa'iidaysto arrimahan oo shirka kan uu noqdo nayloo diyaariyo midkaa midka ku xiga inaynu tallaabo weyn horey u qaadno.
Ayuub Cabdikariin Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.
Wasiirka wasaaradda socdaalka, jinsiyadaha iyo sidoo kale qaxoontiga u qaabisan dalka Canada ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku shaaciyey in 119.25 milyan oo doolarka Maraykanka ay ugu deeqeen xaaladaha abaareed ee ka jira aawadeed afar dal oo Soomaaliya qayb ka tahay. Wariyeena Maxamed Cabdilaahi ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Canada.
Wasiirka wasaaradda socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalkani Canada, Mudane Axmed Dirir Xuseen, ayaa shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Toronto ee dalka Canada saxaafadda dalkani.
Ujeeddada ayaa waxay ahayd in uu wasiirku ku yabooho adduun dhan 119.25 milyan oo dalkan Canada ugu deeqay dalalka Soomaaliya, Nigeria, Koonfurta Suudan iyo Yeman oo dagaallo sokeeye iyo weliba abaarooyin macaluul dhaliyey ay ku dhufteen.
Thank you for joining us this afternoon for this important announcement. I'm joined here by my federal colleagues, Marco Mendicino, Eglinton Lawrence, Rob Oliphant, Don Valley West, and Arif Virani, Parkdale High Park. It's a pleasure for them to be here today and to join me for this important announcement, and I want to thank them. Good afternoon, and thanks for coming. A week ago, the United Nations recognized that the world is facing the largest humanitarian crisis since the creation of the United Nations. Without coordinated global efforts, people will simply starve to death. The UN Secretary General Antonio Guterres said that the UN and its partners are ready to scale up their response, but they will need additional funds to avert these looming humanitarian catastrophes. The situation facing people is dire indeed. Many have lost their homes as they flee from local conflicts. This leads to a situation where families are on the run without any of their usual supports. Forced to abandon their farms and livestock, people have literally lost the means of feeding their families. The same conflicts which drove them to leave everything behind are the same ones that are keeping humanitarian workers away from reaching the very people who are in most need. Humanitarian workers find themselves in grave danger, unable to bring life-saving help to the most vulnerable, especially women and children. And the factions involved in these conflicts often do not respect their international obligations to allow access to the most needy. So the first point I want to make is that Canada urges all actors in these countries to allow assistance to reach those who need it the most and to grant humanitarian partners who have decades of experience helping people in crisis the basic right of safe access so that they can do their jobs. As a result of conflicts in South Sudan, Yemen, and northeast Nigeria, as well as a devastating drought in Somalia, more than 20 million people face extreme food insecurity, with famine on the horizon in three of those countries, or in the case of parts of South Sudan, famine has already been declared. These 20 million people need humanitarian assistance now. For example, in Nigeria, the conflict between Boko Haram and Nigerian armed forces has caused deep devastation in the northeast of the country. In fact, in the most affected states, more than 5 million people face severe food insecurity. In Somalia, several seasons of drought have led to a severe increase in food insecurity, exacerbating an already dire humanitarian situation driven by conflict, insecurity, displacement, and a lack of basic services. 6 million people there desperately need assistance in a country that could easily slide into famine. In Yemen, humanitarian partners estimate that more than 7 million people do not know where their next meal will come from due to a conflict that has worsened since 2015. In South Sudan, more than 40% of the population, nearly 5 million people, do not have enough food to eat. An estimated 1 million are at risk of starvation without international help. The Honorable Marie-Claude Bibeau, Minister of International Development and La Francophonie, I'm pleased today to announce that Canada will provide $119.25 million in humanitarian funding to respond to the needs of people living in Nigeria, Somalia, South Sudan, and Yemen affected by these crises. Particular attention will be paid to making sure that we meet the needs of the most vulnerable, which often includes women and children. The funds will provide food, treatment for acute malnutrition and other healthcare services, clean water and sanitation facilities, and support to protect people's income-generating activities. Our experienced humanitarian partners such as the UN agencies, the International Red Cross and Red Crescent Movement, the Canadian and international non-governmental organizations will make sure this life-saving help reaches those who need it the most. In fact, some of our non-governmental organization partners are here with us today and would be happy to speak with you after the official press conference. We know that Canadians care and want their government to respond to the needs of people living in this region. And today's announcement demonstrates our commitment to respond now.
Thank you, and I welcome your questions.
Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in uu ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda horumarinta caalamiga ah iyo La Francophonie ee dalkani Canada. Codsiga Qaramada Midoobay ee ku wajahan in dalalka hantida lihi ay sameeyaan gurmad deg deg ah ayaa ka dambeeyey, ayuu yidhi wasiirku, in ay Canada ku dhaqaaqdo in ay dhaqaalahani bixiso. Wasiirka ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in lacagtanu ay noqon doonto mid lagu horumariyo xagga caafimaadka haweenka iyo weliba ubadka yaryar oo ay dhibaatooyinka deegaanada ka jira ay yihiin kuwo iyagu ay aada u saameeyeen. Sidoo kalena wasiirka oo la hadleeyey dhinacyada iyagu isku haya dagaalada deegaanadaasi ka dhacaya ayaa wuxuu ka codsaday gebi ahaanba in ay oggolaadaan hay-adaha samafalku in ay gargaarka gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan ee deegaanadaas ku sugan. Waxaa dhammaaday, ayuu yidhi wasiirku, gebi ahaanba xoolihii dadku dhaqanayeen iyo weliba beerihii oo baaba'ay. Haddaba nuqul ka mida war-saxaafadeedkii oo uu helay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaa ku qoran in ay gebi ahaanba abaartu saamaysay in ka badan 20 milyan oo dad ah oo ku nool dalalka iyaga ah. Dhaqaalahan dalka Canada bixiyena waxaa loo kala qaybiyey Nigeria oo helaysa 27.35 milyan, Soomaaliyana waxay dhaqaalahan ka helaysaa 21 milyan. Koonfurta Suudan ayaa iyadana waxaa loo qoondeeyey adduun dhan 36.9 milyan, halka dowladda Yamana ay heli doonto 34 milyan. Dalka Canada ma aha markii ugu horeysay oo deeqtan oo kale ah uu u marsiiyo hay-adaha samafalka iyo weliba Qaramada Midoobay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo ay ku dhufteen abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka ka dhasha dagaalada sokeeye ee deegaanada ka soconaya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Iskuulka Alwaax ee magaalada Garowe ayaa munaasabad sabootina u sameeyey macalimiin in muddaa tababar ka fulinaysa iskuulkaasi, islamarkaana ka tirsan kuliyadda tababarka ee Puntland. Wariyeena Siciid Soona ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Munaasabadan oo lagu qabtay iskuulka hoose dhexe sare ee Alwaaxa ee magaalada Garowe waxay ahayd mid maamulka, macalimiinta iyo ardadu ay ku sagootinayeen macalimiin muddo 14 cisho ah casharo ka bixinaya iskuulka Alwaaxa. Macalimiintaasi oo dhowaan soo afmeeri doona tababar macalinimo oo ay haatan ka wadaan kuliyadda tababarka macalimiinta ee Puntland. Maamulaha iskuulka Alwaaxa, Cumar Aadan Yuusuf, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sagootinta macalimiintan oo wax badan ardadu ay ka faa'iidaysteen, waxaana uu tilmaamay in iskuulka Alwaaxa uu kaalimaha hore kaga jiro iskuullada ugu sarreeya Puntland, islamarkaana sidan oo kale sanad walba macalimiinta yimaada ay u sagootiyaan.
Xafladan oo sanad walba lagu qabto dugsiga sare Alwaaxa waxay ka kooban tahay laba dhinac. Dhinac waxa weeye horta asal ahaan waxbarashaday ku fadhidaa, maadaama shaqada iyadu ay waxbarasho un tahay, laakiin waxay ka dhaxaysaa laba mu'asaso oo ah kow dugsiga sare Alwaaxa iyo kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC ee Garowe. Haddaan kuliyadda ku horeeyo, kuliyaddu waa manbaca ama waa meesha ay ka soo dilaacaan macallimiinta badanaa dhiga iskuullada dugsiyada sare ee Puntland iyo dhul kalaba. Awal hore meelo badan baa macallimiinta laga keensan jiray, laakiin hadda waxaad moodaa bacda tacab washida muddo dheer kadib inay meelihii kale iska soo gaabiyeen. Xafladdan sagootintaahina waxay ka mid tahay waxyaalaha sharafta u ah macallinka, kan loo dhigayo iyo ka aan loo dhigayn iyo kii hore macallinka u ahaa sida iyadoo kale, kulligay sharaf bay noo tahay, waayo wax kastoo macallinka kor u qaadaya waxay macallinka kale u tahay sharaf iyo guul u soo hoyatay.
Macalimiin, arday iyo xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe waxay sheegeen in tallaabadani ay dhiirigelinayso macalimiinta oo dhalinyaro markaasi u badnaa, waxayna ammaaneen iskuulka Alwaaxa oo ardada markaasi kasoo baxda kaalimaha ugu sarreeya ay sanad walba galaan iskuullada Puntland.
Saad ogtihiin, xafladdu maanta waxay ku saabsan tahay waa sagootinta qayb ka mid ah macalimiinta sanadkan Ka qalin jebisay kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC muddo dheer iyo waqti badan oo ay la qaateen iskuulkeenna Alwaaxa. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay tahay maalinkii sagootintooda. Cilmigoodu iyo waxay iskuulka kusoo siyaadiyeen ma ahan mid laga quusan doono insha Allah ama quluubta ka goy doonta ardayda.
Farmaajo la yaabay aqoontaad gardaadisaan, macallimiintayda maamulka fiicanow, annagu waanu bognay aqoontaad gardaadisaan. Warjitig riiqriiqamay sorabarakibay, warjitig riiqriiqamay sorabarakibay, jaamacadda la maamulaaye wanaaga badan, jaamacadda la maamulaaye wanaaga badan. Allow kumanayso khayran la miisi karin, allow kumanayso khayran la miisi karin.
Waddankana wuxuu u baahan yahay in macalimiin la helo tayo leh haddii la idmo. Waxaan kaloo isagana aad iyo aan rabaa inaan wax ka sheego jaamacadda GTEC haddii la idmo ama kolleejka GTEC. GTEC waxaan filayaa haddii aan la heleen halkan inaan iskugu nimaadneen haddii la idmo. GTEC maantay waddanka horumarkiisa waxyaabaha ugu weyn weeye haddii la idmo.
Ardada reer Alwaaxa oo waktigii ka faa'iidaystay oo runtii muujiyey soo dhoweyn aada u fiican, sida halkan macallimiintu ay ka qireen, waxay horta mid ay awal caan ku ahaayeen oo wakti kasta cid kastoo iskoolka Alwaaxa timaada waktigaan dhiganayna iyo waktiga horeba waxay ahaayeen dad markasta ciddii cilmi u wada soo dhaweysa. Ma fogeyn markii halkan dhowr beri ka hor jaamacadda Boosaaso dhammaan ardada ka baxday sanadka ka baxaysa form fourka ay halkan kula wadaagayeen tababaro ku saabsan sida ay imtixaanka u diyaarsan lahaayeen iyo waxyaalo lamid ah. Runtiina waan qirayaa sidii sharafta badnayd ay markasta usoo dhaweeyeen cid kastoo cilmi u keenaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ardada u sheego waxa maanta idinka laynii qabanayo birina idinka ayaa qaban doona oo waxaad tegi doontaan iskoolada. Marka waa mas-uuliyad qof kasta saaran.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen Faarax ayaa xafladda sagootinta ugu dambeyn soo xiray.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aad ku maamuusayseen macallimiintii teacher practice-ka ku samaynaysay dugsigan. Run ahaantii waxaad muujiseen inaad ka jawaabtaan ama aad sawir ka bixisaan muddadii yarayd ee koobnayd ay idinla joogeen macallimiintu, raalli ahaanshaha iyo qalbiga wanaagsan iyo niyad samida aad ku wada shaqaynayseen oo aad kaga faa'iidaysanayseen oo ay waxbarashada idinku gudbinayeen. Dhammaanna waxaa ka howlgalay gobolka Nugaal iyo gobollada deriska la'ah barnaamijkan teaching practice ay ku samaynayeen macallimiinta kuliyadda waxbarashada GTEC. Kuliyadda waxbarashadu waa run ahaantii lafdhabarta waxbarashada Puntland. Waa jaamacadda keliya ah ee gobolka Nugaal ku taal ee ay leedahay wasaaradda waxbarashadu. Inta kale waxaa laga yaabaa inay private ay yihiin, laakiin waa jaamacadda publica ah ee ay iska leedahay lafdhabarta u ah, taasoo soo saartay murabbiyiin badan oo run ahaantii wax ka dhiga dugsiyada sare, dhexe, hoose intaba.
Ugu dambeyntii macalimiinta la sagootiyey waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu maamuusayey, waxaana iskuulka Alwaaxa uu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee ugu faca weyn Puntland, iyadoona ay sanad walba ka soo baxaan aqoon-yahano badan oo ka qayb qaata horumarinta bulshada Puntland.
Loo baahan yahay isbedesho saaxiib, casharada qoro, dadaal. Waxaa loo baahan inaad ila tartantid, macnaha maalin kasta in anigu waan qaadi waaya inaan waddada saxsan qaado, adna aad waddadii khaldaneed aad sii raacid, oo macallinkii ay isfahmi weydaan, oo maamulihii isfahmi weydaan, oo waalidkii iska hor timaadaan. Marka saaxiib, waxaan kaaga fadhiyaa micnaha xaaladaadii hore xaalad ka fiican inaad la timid.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxay si weyn uga deeriyeen xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta qaybo ka mid a dhulka Soomaalida, sida warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkan jaraa'id ay warbaahinta u qabteen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen abaaraha ka jira dalka, kuwaasi oo weli sii kordhaya. Qaar ka mid ah abwaanada ayaa ka hadlay abaaraha, iyagoona shaaciyeen in dadka Soomaalida ah haddii ay iscaawiyaan in abaaraha laga baxaya.
Ilaahay waa uu sheegay, ummad aan iyadu masiibada la imaan Ilaahay uma keeno. Marka waa masiibo aan gacmaheenna ku keensannay oo aan sababteeda leennahay, waxaana looga bixi karaa In ummadda dhanu inta qorraxda soo istaagto ay Ilaahay u toobad keento oon Ilaahay cafis ka dalabno, sidaas ayaan ku heli karnaa Ilaahay raxmaddiisa. Marka maanta golaha abwaanada Soomaaliyeed waxay isugu yimideen in Ilaahay la baryo, ummaddana ay ku guubaabiyaan meel kasta oo ay joogaan inay inta soo baxaan bannaanka soo istaagaan, Ilaahay gacmaha u taagtaan, wixii dembi ay galeenna ay ka toobad keenaan.
Mahlagkiyo dhibaatiyo dalkii maanta waa omose, mesigiiyo ancaamkii bakhtiye, maaranley ii roobe. Macsi badatay midhaheedu waa cadha la maalaye, macsi badatay midhaheedu waa cadha la maalaye, macsi badatay midhaheedu waa cadha la maalaye. Naga moos abaaraha, abaarahan dembigu noogu maray qoorta. Nana moti eebbawaada maali kara roobe, nana moti eebbawada maali kara roobe, muradkee nanoo yeelaadan ku macsunahaye.
Iyo shuban biyood iyo macluul baahdaay ayaa beled iyo baadiya ka dhacay beriga Soomaali. Gurmadaana loo baahan yahay berigan joognaahe. Ummad yahay baraaruga xaqana aan isugu baaqno. Badi iyo yaraan male, sadaqo waa wax khayr badane. Qof waliba wuxuu bixi karaayo uusan la bakhiilin. Bulshadiis gargaartaa xumaan laga badbaadshahe.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Garoon kubadda cagta oo si weyn loo qalabeeyey ayaa laga daafuray magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Zoona.
Garoonkan oo kubadda cagta lagu ciyaari doono waxaa xalay laga furay magaalada tan Garowe, gaar ahaan xaafadda Waaberi oo ka mid ah xaafadaha ay Puntland inta badan ka soo baxaan ciyaartoyda aadka ugu wanaagsan dhinaca kubadda cagta. Munaasabadda furitaanka ah oo isla xaruntaasi lagu qabtay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo u badan dad xiriir la leh arrimaha ciyaaraha, waxaana ay ammaaneen maamulka garoonka oo ay sheegeen inuu caasimadda kusoo kordhiyey garoon casri ah oo habeen iyo maalinba si toos ah loogu ciyaari doono. Cabdixakiin Maxamed Siciid, mulkiilaha garoonka, waxa uu sheegay in dhinaca wacyigelinta garoonkan ay ugu talagaleen inuu kaalin weyn ka qaato, waxaana uu sheegay sidoo kale inay kusoo kordhiyeen maado ciyaaraha ah oo ay si bilaash ah ku siinayaan caruurta dhigtay iskuulaadka kala duwan ee ku yaala magaalada Garowe.
Waxaan kusoo gaabinayaa ujeedkiisii hore. Kama been sheegayo inaan ahay maaragtay ganacsade ahay oo meesha ganacsi loo furay oo meherad tahay. Laakiin ujeedkayga labaad wuxuu yahay inaan community-ga iyo gaar ahaan dhalinyarada ay wacyigelin u noqoto meesha tan, gaar ahaan sida hadda Sheekh Faarax uu sheegay in waxyaalo badan oo aadaaba oo akhlaaq ah aanu ku baranno. Ciyaartu waxay leedahay aadaab bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay qofka kaliya inuu skillkiisa uu soo bandhigo. Waxyaalaha aan damacsanahay kale waxaa ka mid ah inaan iskuulaadka hadda ka hor waan weydiiyey, walow la ii sheegin, maadada cayaaraha ee inta badan carruurta loogu talagalay in la siiyo marka ay iskuullada dhiganayaan ayna iskuullada iyada ka jirin. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan iskuullada u maaragtay u offer garay ama aan siiyo waqti aan wax lacaga lagu charge garayn ilmaha, inay waqti ii yimaadaan meeshaan la keeno, ay hal xisa oo PE ah ay qaataan. Waan wax u fiican maaragtay, wax u fiican maaragtay waxbarashada iyo ardayda guud ahaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigana iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamulka garoonka ayaa si rasmiya waxa ay xariga uga jareen garoonkan, waxayna dhammaantood hadal ay ka jeediyeen munaasabadda furitaankaasi ay soo dhoweeyeen in magaalada tan Garowe lagu soo kordhiyo garoon casri ah oo dhinaca kubadda cagta lagu ciyaaro habeen iyo maalinba.
Waxaan u hambalyeynayaa Cabdixakiin oo meeshan quruxda badan reer Waaberi u furay. Waa wax u soo ziyaaday magaalada Garoowe iyo dhalinyarada Garoowe, waana wax loo baahan yahay. Isboortiga ma ahan keliya kubadda cagta, faracyo badan uu leeyahay. Waxaan rajeynaya galabta markuu ii yeerayay shalay iyo ilahaa ii imow inuu kubad kolay furaayo oo wadda Puntland aan aad looga isticmaalin ama aan laga ciyaarin, laakiin waxaan rajeynayaa dad kale oo kugu daydo oo kubadda kolayga sameeya inay imaadaan.
Waxaan aad aan caawa ugu faraxsanahay inaan igala soo qayb galay xafladda furitaanka garoonka Cabdixakiim Sports Center.
Runtiina ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada, waayo ciyaaruhu markii dhallinyaradooda ciyaarayaan waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo aan isgaranayn inay isku bartaan. Ciyaaruhu sidoo kale waxay ka qayb qaataan xagga horumarka.
Xaafadda un baa weynaatay oo magacyo kala yeelatay. Marka waxaan is leenahay garoonkan wax badan buu ummadda iyo dhallinyarada tari doonaa. Waxaan leenahay garoonkiina ee dhallinyarada Waa Beri haddii halkan joogaan inay ilaalsadaan ayagaa leh. Waxaana waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Danta caamkaa oo idinka dhaxaysa uun baad ku leedihiin, laakiinse waa business. Mar haddaa inta Cabdixakiin la kaftamay aanay garoonka ma business baa u furatay mise waxa u furatay inaad dhallinyarada dhiirigelisid? Dabcan wuxuu yidhi business kama marna, laakiinse serviceka in la gaarsiiyo baa muhiim ah. Taa micnaheedu waxaa weeye inay suu sheegay dhallinyarada la gaarsiiyo waxa oo loo baahan yahay oo ay u baahan yihiin.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo gobolka Nugaal, waxaan aad u soo dhoweyneynaa garoonkan laga furay xaafadda Waaberi. Runtii wuxuu ka mid noqonayaa garoommadii horey looga furay gobolka, caasimaddana ku yaalay. Waa garoon caasimadda dowladda Puntland garoomadeeda ka mid ah, kuwa ugu istaandarsanna ka mid noqon doona. Sida la sheegayna duhur iyo labada gelinba lagu dheeli doono, habeen iyo maalinba. Hadalka badin mayo, waxaan leeyahay mulkiilayaashii garoonka furay, waxaad dhallinyarada u qabateen howl aada u muhiim ah.
Waxay ii tahay farxad caawa in aan goobjoog ka noqdo barnaamijkan quruxda badan oo furitaanka ee garoonka Alxakiim ee kubadda cagta iyo baahiyahaba kale looga faa'iidaysanayo in caawa goobjoog ka ahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Cabdixakiin oo ah shaqsi gartay in uu hantidiisa geliyo meel uu ugu talagalay in bulshada lagu horumariyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa wanaagga iyo horumarka iyo quruxda aad ku soo kordhisay Puntland iyo caasimadii Puntland ee Garowe.
Furitaanka kadib garoonka waxaa lagu qabtay ciyaar markaasi u dhexaysay kooxda Alxakiim oo ku ciyaaraysa magaca maamulka garoonka iyo sidoo kale wariyaasha magaalada tan Garowe. Waxaana ciyaartaasi ay kusoo dhammaatay 12 iyo 12 oo labada dhinacba ay markaasi bareja ay galeen.
Runtii ciyaartu waxay ciyaar frankly oo dadku ay u sinaayeen. Waxaan la dheelnay rag aad igu qaaliyo saaxiibaday Ibraahim Dahraan, Muuse Wadani, Jaamac Dabaraani, Maxamed Albashiiri iyo runtii rag noocaasa. Waxaan leeyahay ciyaartu waxay ahayd ciyaar ilaa xad aan odhan karo waxay ahayd ciyaar xamaasadaysan. Waa ka dhalinaa, way naga dhaliyaan. Mar baan saddex dheeraadnay, mar bay labana dheeraadeen.
Waxay ahayd ciyaar fiican oo aan isdhexgal oo la xiriirta in lagu furo garoonka Alxakiim oo hadda laga hirgeliyey Garowe, gaar ahaan xaafadda Waa Beri. Kooxda kubadda cagta Alxikma matalaysay iyo dabcan koox weriyaal ah ayaa halkan ku wada ciyaaray. Ciyaartu waxay isu bedeshay sidii basketballkii markii 12 12 la iska dhaliyey, laakiin waxay ahayd muhiimadda in la kala badiyo, ma ahayn in la wada ciyaaro, la wada dhidido. Saaxiibadaya oo muddo ciyaaraya kubadda si fiican bay noola ciyaareen, dabcan ciyaar fiicanna way soo bandhigeen, laakiin natiijada meesha ku taallay waxba kamay bedelin. Aniga iyo raggii kale oo aad weriyaasha ahaa oo doorashada ku mashquulsanaana waan u hambalyeynayaa sida ay kubadda u ciyaareen.
Socodsona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay qaybo ka mid a ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ay baadi goobayeen laba macalin oo laga afduubtay xeryaha Xagadheer, ayaa waxaa soo baxaysa tiro badan oo dad ah oo lasoo qabqabtay islamarkaana lagu guray xabsiyada dalka Kenya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Iyadoo ay waayadan dambe ee laamaha ammaanka dalkani Kenya ay baadigoob ugu jira kadib markii laba ka tirsan barayaal ay wax ka bari jireen madarasada Alhuda laga afduubtay xerada qaxootiga Xagardheera, waxaana islamar ahaantana uu saameyn ku yeeshay afduubka macallimiintaasi guud ahaanba ganacsiga xerada Xagardheera. Waxaana sidoo kale xabsiyada loo taxaabay dad islamarkaana rayd ah, qaarkoo ay haystaan sharciga dalkani Kenya iyo weliba sharciga qaxootiga, maadaama xilligan baadigoob loogu jiro macallimiintaasi laga afduubtay xerada Xagardheera. Mar aan booqday xarunta laamaha ammaanka ee xerada Xagardheera ayaa waxay ka gaabsadeen in tafaasiil ay iga siiyaan arrintaani, waxayna sheegeen inuu socon doono howlgalkaani ilaa iyo muddooyin qura. Guud ahaanba sidoo kale waxaa xabsiyada loo taxaabay gabaarida ama takaasida ka shaqayn jirtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, waxaana hakad galay guud ahaanba isdhex socodka waddooyinka iyo weliba Gaarida dadweynaha, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo hadda aanan la xaqiijinin cidda ka dambaysay afduubkaasi ama aysa jirin laamaha ammaanka cadeymo ku saabsan cidda ka dambaysay afduubkaasi ay u soo qabteen. Waa Maxamuud Awasdaaca, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Dhalinyaro mutadawiciina oo iskooda isku xilqaamaya, sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Qardho ayaa soo bandhigay raashin iyo biyo ay soo ururiyeen, islamarkaana ay ugu talagaleen dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen. Waryaheena Nimco Bakaal ayaa warbixinta warkan kasoo dirtay Qardho.
Deeqdan ay maanta sida wadajirka usoo bandhigeen maamulka degmada Qardho iyo dhalinyarta mutadawiciinta oo ay qayb ka ahaayeen laamaha xaafadaha degmada Qardho oo muddaba ku howlanaa isutaagidda walaalaha la daalaadhacaya abaaraha ka jira deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Deeqdan oo isugu jirtay biyo, lacago dollar iyo cadaan ah, raashin iyo weliba agabyo kale ayaa waxa ay kusoo bandhigeen barxadda dowladda hoose ee degmada Qardho. Ugu horeynba waxaa warbaahinta kula hadlay goobta Maxamuud Ibride oo ah gudoomiyaha dhalinta hawshani isu xilqaantay, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan taakulaynta walaalaha xilligani u baahan gurmadka ummadda alla waxsiiyana ugu baaqay in xoolahooda aysan la bakhaylan oo ku garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan.
Degmada, gobolka, dhammaan inaan uga mahad celiyo ka qayb qaadashada hawshan muhiimka ah oo ah lagu caawinayo dadka walaalaheena masaakiinta ee abaartu ay saamaysay, inaan waxa weeyaan gargaarkaas inaan maanta keliya inuusan inoo ka ekaanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar walba in Ilaahay roob ina siiyo, barwaaqo ina siiyo. Barwaaqada hal daruuro Ilaahay keeno baa waxaas lagaga bixi karaa. Si khaasa waxaan rabaa inaan xuso dhallinyaradii waxa weeye dhallinyarta mutadawiciinta ee degmada Qardho oo hawshaan qayb muhiida ka soo qaatay, isu abaabulkeeda iyo isu keenisteedana waxa weeye qayb fikirkeedana lahaa, qayb muhiimana ka soo qaatay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxa aynu baxsanayno oo khayrka ah oo aynu hadda soo ururinay lacag dhan 25 milyan iyo $1,150, laba gaari oo kala yar oo raashina. Waxaan rajaynaynaa dadkii loogu talagalay oo ku habboonaa in la gaarsiiyo, insha Allah bismillahi alkariim. Wixii biyo u noqonaya iyo wixii kaleto raashin u noqonaya iyo wixii mataqaanaa kuraristooda u noqonaya iyo wixii kale oo dadka lagu tari karo. Maanta keliya loynoma baahnaa, maalin walba waa isu baahannahay.
Gudoomiyaha degmada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyaguna goobta uga mahad celiyay dhalinta isku xilqaantay taakulada dadkaasi.
Bacasalaan waxaa farxad maanta halkaynoo ah inaynu isugu nimi sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu waxyeeleen. Runtii sidaynu la soconno, muddadatan waxaa loo soo baarguuray dhulka oo roob ka da'ay. Dhulkii waa lagu kala baxay, geedihii waa dhammaadeen, xilligii waa soo adkaaday, dadkii waa laga soo noqday. Maantana waxaa loo soo guuray soona Qardho. Dhammaan dadkii wax jooga iyo wax ku soo wajahan bay yihiin. Waxaa la rabaa marka dadkaas soo baadiguuray oo socda in loo istaago sidaynu hore ugu sheegnay, oo wax alla iyo wixii la taakulo ah oo la tari karo in la taro, ama ha noqotee dhinaca biyaha ama ha noqotee dhinaca raashinka, labadaba. Maanta xilligii waa soo kululaaday, qorax baa timi, xooluhu maalin iyo laba kaba qadi karaan biyaha. Waxaa la rabaa marka in si aad ah loogu gurmado magaalada Qardho ama gobolka Karkaar guud ahaanba oo innaga martideena loo yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa iyaguna inay kacaan, runtii ay kaalin mugle ka qaataan.
Waxaan ku noqonayaa oo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay halkanna maanta keenay 220 qoys raashinkooda inay gaarsiiyaan, oo ay dhallinyaradu isku tashaday, iyaga iyo maamulka degmada isku tashadeen. Dhammaanna dadka waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dabadba in arrintaas laga qayb qaato.
Dhalintan isku xilqaantay in walaalahooda dhibaataysan ay garab siiyaan ayaa waxaa islamaantaba deeqihii ay ka soo aruuriyeen xaafadaha magaalada Qardho waxa ay gaarsiiyeen goobaha ay ku sugan yihiin dadka la ildaran haraadka iyo gaajada ee ku nool gobolka Karkaar. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Qardho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socotiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga oo anigay guud ahaanba howlwadanada igala qaybgelay jabinta warka oo dhammaantees anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.